Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligeenba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah nuxurka uu kaga hadlay khudbad uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka jeediyey magaalada New York ee dalka Mareykanka, halkaasi oo uu ka soconayo shirka 77aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Kulan ay magaalada Garowe ku yeesheen Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo natiijo la-aan kusoo dhammaaday kadib markii guddoomiyaha baarlamaanku uu diiday in doorashadu ay waqti dheeraada ku darsato xilliga loogu talagalay. Dowladda federaalka oo war ka soo saartay dagaal culus oo u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Xildhibaano iyo ciidamo kale oo gurmadana waxa ay gaareen isla magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudugga. Waxaad sidoo kale daawan doontaan nin horay lacag ugu tabarucay gurigii loo dhisayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda la xiray isagoo lagu soo oogay lacaga uu dhacay oo xatooya. Qodobadaasi iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi sidaasi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee sida horudhaca wararkeena aad ku daawateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ka soconaya magaalada New York ee dalka Mareykanka. Khudbadda uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ahayd mid miisaan culus ayaa waxa uu kaga hadlay caqabadaha haysta guud ahaanba dunida oo dhan, sida isbeddelka cimilada, dhibaatada ka dhalatay COVID-19 iyo saameynta ay argagixisadu ku yeelatay caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay shirka 77aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay in caqabadaha dunida haysta ay isku xiran yihiin, ayna u baahan yihiin isbedello waaweyn oo dunidu si wadajira ugu dhaqaaqdo iyada oo iskaashanaysa si ay isbedeladaasi u waaraan, waxna looga qabto isbeddelka cimilada ee dunida iyo dhibaatada dhaqan iyo dhaqaale ee haatan taagan. Waxa uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed in fursadaha xilligani dunidu ay haysato ay kooban yihiin, waxaana uu sheegay in ficilka ay dunidu si wadajira ula timaado uu tusaale u noqonayo sida xal loogu helo. Waxa uu sheegay in guuldarro aysan ahayn mid meesha ku jirta. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in cudurka COVID-19 ee dunida uu bedelay sida ay dunidu u nooshahay weligeed, waxaana uu muujiyey ayuu yidhi sida aysan dunidu ugu diyaarsanayn qalalaasa baaxaddaasi leh. Waxaa kale oo qalalaasaha COVID-19 uu muujiyey ayuu yidhi sida aysan dunidu u sinnayn marka ay noqoto ka jawaabista COVID-19 ama dhibaatooyinka la midka ah. Waxa uu sheegay in halka dunida horumartay ay tallaalka nafta ku badbaadinayeen oo ay dadkooda horay ka siiyeen si aan sinayna loo qeybiyey, in wadamada Soomaaliya ay ka mid tahana ay sugayeen hadba ciddii wax ku sadaqaysata, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in ay Soomaaliya mahad uga hayso beesha caalamka iyo isbahaysiga caalamiga ah tallaalkii ay heshay, waxaase uu sheegay inuu rajaynayo inaysan sidaasi oo kale dhici doonin marka ay timaado wax ka qabashada qalalaasaha curdinka ah ee soo maraya dunida. Waxa uu hoosta ka xariiqay in dunidu u baahan tahay inay si wadajira u shaqayso oo aysan ahayn in dib loo gurto oo kaliya.
Loona waajaho dhibaatooyinka iyada oo la khafiifinayo khataraha, lana maalgashado barnaamijyo u adkaysan karaa isbeddelka cimilada, gaar ahaana wadamada ka hooseeya saxaraha, sida uu sheegay. Waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay wajahayso abaar iyo macaluul, waxaana uu tilmaamay in dowladiisu ugu baaqday ganacsatada Soomaaliyeed iyo qurbajoogta inay la shaqeeyaan dowladda si looga hortago macluul laga yaabo inay ka dhacdo waddanka. Waxaana uu sheegay inuu ugu baaqayo dowladaha iyo ururada bahwadaagta la-ah Soomaaliya in ay u dhagraariciyaan baaqa dowladda oo ah in gargaar lala soo gaaro dadka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in dowladda Soomaaliya ay dhistay wasaaradda bii'ada si ay wax uga qabato xaaladaha deegaanka ee sii adkaanaya, kuwaasi oo loo sababeyn karo abaaraha kusoo laalaabtay waddanka. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in isbeddelka cimilada si dhaba loo qaato, waxaana uu tilmaamay in isbeddelka cimiladu uu yahay wax jira, waxaana uu sheegay in Soomaaliya iyo waddan gaar ah uusan horumarinin haddii aan si wadajira loo wajihin caqabadaha taagan. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale ka hadlay dhibaatada ururada argagixisada ah sida Al-Shabaab iyo Daacish, oo uu sheegay in dowladiisu ay la dagaalamayso waqtigani. Waxa uu carabka ku dhiftay in khataraha ka imaanaya ururadaasi ay sii xumeynayaan xaaladda cuntada iyo barakaca ee ka jira Soomaaliya, waxaana uu sheegay in argagixisadu aysan diin lahayn, aysan qiimo u haynin nolosha aadanaha, ayna argagixinayaan dad aan waxba galabsan. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in si wadajira loogu istaago ciribtirka argagixisada caalamka. Waxa uu madaxweynuhu ku celiyey istaraatiijiyadiisa ah in aan kooxahaasi looga guulaysan karin in lagu hayo meel gaar ah lana wiiqo, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in iyaga oo dhanba la tirtiro. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoosta ka xariiqay in Al-Shabaab ay burburiyeen ceelashii, islamarkaana ay dileen dad rayid ah, taasina ay keentay inay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka iyo dadka deegaanka oo istaageeraya inay si dhaba uga jawaabaan wajahana ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay bilaabeen in ay si iskooda u kacaan iyaga oo taageeraya dadaalka dowladda ee ah in kooxahani laga guuleysto. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuu ku kalsoon yahay in dadaalka bulshada oo lasii xoojiyo in dowladda Soomaaliya ay tirtiri doonto argagixisada Al-Shabaab ee ku faaftay gudaha dalka. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay inay sii wado wada shaqeynta dhinacyada ay iskaashiga leeyihiin si loola dagaalamo argagixisada. Waxaase uu sheegay inay Soomaaliya ka go-an tahay inay hawshaasi inteeda ugu culus iyadu qabato, islamarkaana ay xoogga saarto sidii looga guuleysan lahaa ururka Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka codsaday hogaamiyaasha caalamka ee fadhiyay shirka 77aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay in dowladiisu ay u baahan tahay in laga taakuleeyo sidii looga hortegi lahaa macaluul ka dhacda waddanka, sidoo kalena dowladiisa gacan loogu siin lahaa inay ka guuleysato kooxaha argagixisada ah oo iyagu kaalinta ugu weyn ku leh dhibaatooyinka haatan ka jira gudaha waddanka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Ururka Al-Shabaab ayaa goodoomiyey deegaano ay aada u saameysay abaarta ka jirta waddanka Soomaaliya, waxaana ay hor istaageen in halkaasi la gaarsiiyo gargaarka bini-aadanimo ee ay wadaan hay-adaha caalamiga ah iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulan ay magaalada Garowe ku yeesheen madaxweynaha Puntland iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi ayaa soo dhammaaday isagoo aan laga gaarin natiijadii loo baahnaa, xilli ay isku afgaran waayeen mas-uuliyiintu qodobadii ay diiradda ku saarayeen wadahadalkooda. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo guddoonka baarlamaanka ee maamulka Puntland ayaa yeeshay kulan gaar ah ka hora furitaanka kalfadhiga kulanka golaha wakiilada ee loo ballansan yahay Isniinta toddobaadka dambe. Sida ay muujinayaan xogaha laga helay shirkani, Deni iyo guddoonka ayaa ka wada hadlay xaaladihii u dambeeyay ee Puntland, gaar ahaana liiska garsoorayaasha maxkamadda sare Iyo geedi u socodka dimuquraadiyadeynta Puntland. Labadaasi qodob ayuu daaranaa kulanka Siciid Deni iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland oo la xidhiidhay xubnaha garsoorka Puntland oo dhowr jeer oo hore ay dib u soo celiyeen golaha wakiilada Puntland, cod qayaxana ay ku diideen, iyo hawsha dimuquraadiyadeynta Puntland iyo qabashada doorashada madaxweynaha maamulka Puntland oo la isku khilaafsan yahay xilliga ay dhacayso, iyadoo uu jiro qorsho uu arrintaasi ka damacsan yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynuhu wuxuu u sheegay guddoonka in mar kale golaha uu horkeeni doono garsoorayaasha maxkamadda sare, balse kalkani uu soo magacaabayo xubno cusub, ayuu yidhi qofa si dhow la socday shirkani balse codsaday in magaciisa la qariyo sababo jira awgood. Deni ayaa sida ay kusoo warameen ila xogogaal ah waxa uu weydiistay guddoonka in lagala shaqeeyo hirgelinta doorasho qof iyo coda oo sida isagu aaminsan yahay uu ku qaban karayo muddo 6 bilooda. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaase sheegay in arrintaasi ay saameyn ku yeelanayso inay wakhtigeeda ku dhacdo doorashada madaxweynaha Puntland, sida ay tibaaxeen xogaha laga helay madaxtooyada Puntland ee kasoo baxay kulankaasi. Kadib dib u bilaabidda kulamada baarlamaanka Puntland ayaa la rumaysan yahay inuu qorsheynayo tallaabooyin uu kula xisaabtamayo xukuumadda, uuna dhagaysan doono warbixin ay soo diyaariyeen guddi loo xil saaray, ayna tallaabo ka qaadayaan mas-uuliyiin kala duwan. Golaha wakiilada ayaa muddooyinkii u dambeeyey karkarinayay dadaalada ay kula xisaabtamayaan xukuumadda. Tani waxaa la aaminsan yahay inay hoos u dhigtay cilaaqaadka iyo wada shaqaynta labada hay-adood ee Deni iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanku waxa uu si cad u diidan yahay in doorashada ay wakhtiga loogu talagalay ku darsato xitaa bil qura, isagoo ka gows haysta kooxdii Aranjan ee ay kala furteen Madaxweyne Deni. Siciid Denina waxa uu doonayaa in doorasho qof iyo coda uu ugu soo hoos dhuunto muddo kororsi, maadaama la aaminsan yahay in wakhtiga kooban aan lagu qaban karin doorasho qof iyo coda. Madaxweyne Deni ayaa meel fagaara waxa uu dhowaan ka sheegay in dalka aysan xukumi karin koox kooban, walow uusan bixin faahfaahin dheer. Haddana waxa uu yimid hadalkani xilli uu maalmihii dambe wakhti badan geliyey sidii uu aragtidiisa qof iyo cod uga gadi lahaa dadweynaha caasimadda Garowe. Si uu ololahani usii dardargeliyo, duqa magaala madaxda Puntland ee Garowe ayuu u magacaabay Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud Geedi oo ahaa agaasimihii maamulka iyo maaliyadda ee madaxtooyada Puntland, waxaana uu bedelay Axmed Siciid Muuse. Xilwareejinta ayaana dhacday maalinnimadii Arbacadii aynu kasoo gudubnay. Guddoonka baarlamaanka ayaa sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilawareedyo loo qaateena waxay ka dalbadeen madaxweynaha in uu dejiyo xaaladda siyaasadeed ee maamulka Puntland oo hadda si kacaysa. Madaxda ayaa inta badan waxay sameeyaan isbedelo siyaasadeed iyo shuraako marka uu wakhtigu ka dhammaanayo si ay u xoojiyaan ololahooda dib u doorashada. Maamulka Puntland oo ah kan ugu faca weyn dowlad goboleedyada ka aasaasan gudaha Soomaaliya ayaa ku suntan kan kaliya ee doorashada madaxweynaha aysan dib uga dhicin xilliga loo asteeyey, taasi oo ay kusoo jirtay tan iyo markii la aasaasay maamulka Puntland. Waa tahay, warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo ka dhacay nawaaxiga deegaanka Sinadhaqo ee gobolka Galgaduud, kaasi oo dhex maray ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ay weerar ku qaadeen goob ay isku urursanayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab deegaanka Sinadhaqo ee duleedka magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu tilmaamay inay dileen 10 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, isagoo intaasi ku daray in la burburiyey fariisimo ay isku diyaarinayeen ayna ku raad joogaan hadda firxadkii goobtaasi ka baxsaday. Ciidanka dowladda ayaa maalmihii u dambeeyay isku abaabulayay gobolka Galgaduud, iyagoo gacan ka helaya dadka deegaanka oo iyaguna wada isku dayo ay deegaankooda kaga saarayaan ururka Al-Shabaab.
Dhinaca kalena, muddo 14 sano ah kadib, gaadiid dagaal oo ciidanka dowladda Soomaaliya ay wataan oo ka baxay magaalada Muqdisho siina maray gobolka Hiiraan ayaa gaaray magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay doonayaan in ay ka wadaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Tallaabadaasi oo lagu tilmaamay guushii ugu weyneyd muddo 14 sannadooda oo deegaanadaasi aysan jirin wax mari kara, Shabaabkuna ay maamulayeen. Waxaa cajiib ah in dhul ku fadhiya Kismaayo iyo Gaalkacyo oo baaxad ahaan isku jira 1197 kilomitir inay ka howlgalayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u badan Gorgor iyo Danab. Ciidanka baaxaddaas iyo awooddaas leh waxaa lagu diyaariyey oo lagu tababaray laguna qalabeeyey hoggaan adag oo dhallinyaro ah, loona diyaariyey in ay fuliyaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, taasi oo muujinaysa sida Shabaabku ay hadda qar uga lalaadaan. Dhismaha ciidan Soomaaliyeed oo xoog leh, xaquuqdiisana aan ka walwalin, waa dhaxalka lagu xasuusan doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Howlgallada Galgaduud ayaynu ku guda jirnaayay. Wafdi ay hogaaminayaan Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas iyo Xildhibaan Cumar Cali Cabdi ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeba kadib markii iyaga iyo ciidan la socday ay ka ambabaxeen magaalada Muqdisho. Xildhibaanka iyo wafdiga gaaray Dhuusamareeb ayaa ujeedka safarkooda lagu sheegay dardargelinta abaabulka ay ciidanka dowladda iyo dadka deegaanku ka wadaan gobolka Galgaduud, iyagoo ku wajahan deegaanada Ceel Buur, Ceel Garas, Ceel la Helay oo ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab si dib looga xoreeyo. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskood isku abaabulay ayaa waxay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan bariga gobolka Galgaduud, kaasi oo ay hogaaminayaan saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, iyadoona ujeedkoodu uu yahay gaaritaanka degmada Xaradheere iyo deegaanada hoostaga. Xildhibaanada gaaray Dhuusamareeb ayaa waxa ay ku biirayaan xildhibaano iyo wasiiro kale oo horey u gaaray gobolka, kuwaasi oo Galmudug iyo deegaanadeedaba ku matala baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana gobolka horey ugu sugnaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaale iyo Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye. Gudoomiyaha degmada Ceel Buur, Gaashaanla Dhexe Nuur Xasan Guutaale, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dagaalyahanada Shabaab aysan haynin xilligani awood ay uga hortagaan ciidamada, ayna cagta marin doonaan, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay la carareen xarun warbaahineed oo ay ku lahaayeen Ceelbuur kadib markii ay ka war heleen qorshaha howlgalka ee lagu beegsanayo goobahooda istaraatiijiga. Waa tahay, mid ka mid a raggii sida weyn ugu ololeynayay guriga la sheegay in loo dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu xiray gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Qadar Jirde Aadan ayaa ka mid ahaa 48 qof oo waaxda cadaaladda Mareykanku ay ku dhawaaqday dacwo ka dhana, iyada oo lagu eedeeyey inay ku lug yeesheen xatooyadii ugu weyneyd Mareykanka ee lagu sameeyey lacago loogu talagalay gargaarka COVID-19. Qadar iyo 47da qof ee kale ayaa loo haystaa kaalintii ay ku lahaayeen 250 milyan oo la xaday oo laga xaday barnaamij ay dowladda federaalku ugu tala gashay nafaqeynta carruurta. Sida ku cad website-ka waaxda cadaaladda Mareykanka, Qadar Jirde Aadan oo ah 59 sano jir degan magaalada Lake Village ee gobolka Minnesota ayaa lagu soo oogay dacwad ku saabsan khiyaano lacag, wax isdabamarin iyo been xalaaleyn lacageed. Khadar ayaa ahaa maamulaha Lake Street oo ahayd goob qeyb ka ah barnaamijka la tuhunsan yahay in lacagaha lagu lunsaday goobtaasi, xarunta Jigjiga Business Center ee Minneapolis. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaa, intaynu dib isku arki doono, nabaday.